3 maalmood oo xirnaansho ah oo ay sababeen dagaalo ka dhacay xadka Torkham ee u dhexeeya Bakistaan iyo Afghanistan ayaa dib loo furay. Xadkan oo isku xira gobolka Khyber Pakhtunkhwa ee waqooyi galbeed Bakistaan iyo gobolka Nangarhar ee bariga Afghanistan ayaa ah wadiiqo muhiim u ah ganacsiga iyo isku socodka labada dal. Sarkaal ka tirsan Bakistaan ayaa xaqiijiyay in xadka la furay, taas oo u oggolaanaysa dadka safarka ah iyo gaadiidka in ay sii wataan safaradooda. Tallaabadan ayaa si weyn uga farxisay ganacsatada iyo kuwa gaadiidka leh, kuwaas oo la kulmay khasaare badan muddadii ay xirneyd. Xiisadaha u dhexeeya labada dal ayaa sare u kacay iyada oo ay jiraan dagaallo iska horimaad ah oo soo noqnoqda oo ka dhaca xadka Bakistaan iyo Afghanistan. Dhacdooyinkan ayaa sii socday xitaa kadib markii Taliban ay la wareegtay awoodda Afghanistan sanadkii 2021-kii. Xaaladda ayaa sii cakirantay markii ay soo baxeen warar sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Bakistaan ay dul heehaabayeen hawada Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ku meel gaarka ah ee Afghanistan ayaa sheegtay in ay baarayaan arrintaas. Xiisadda ugu weyn ayaa ka dhalatay khadka Durand, oo ah xadka la dhisay 1893-dii xilligii gumeysigii Ingiriiska. Afghanistan ma aqoonsana xadkaas, iyada oo u aragta inuu yahay mid gumeysi ah oo lagu kala gooyay dadka Pashtunka. Laakiin Islamabad waxay u aragtaa inuu yahay xadka joogtada ah ee labada dal.